Intii aadayna maanta ii sheeg, hooyo.
Baadiyo aadayna wada.
Ma faraxsan tahay?
Haa.
Gurayihina aad ma jeceshahay, hooyo?
Anaa oo wanqala. Magaca Namiira ma ahayd?
Maxaa Manaal waaye.
Manaal.
Saataa dheh.
Manaal, yaa Manaal. Yaa Manaal.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseytiin, xaaladiina ka warama? Anigu waani fiican, alxamdulilah. Anigii hoos mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada. Saa ujeedin, waxaa waaye suuqa aada, waa soo adeegay. Maanta waxaa u socda guriga ayaa u socday. Marka eegaa casuumo, fahanteen? Adeeg waa usoo adeega, eegaa maanta iyo casuumo aan ku dhahay. Ani male casuuman, laakiin eegaa casuumay. Dooro waxaa usoo gaday 2 kiilo, mooskuu badan yahay, isbandees, waxaa kaloo soo gaday saytuun cabitaan laga dhigi lahaa. Marka maanta waxaa dhahay anaa idin casuumay, anaa idin imaanay, anaa idin casuumay, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedin, waxaa soo gaday moos xoogaa badan ee qado waa, ma fahanteen? Qado aniga waxaa baxaynaa 4 saac malaa guri ka tagaynaa, kadib guriga hooya u socnaa. Subaxnimo hore suuqa adaa kasoo adeegay. Marka waxaa dhahay maanta hooyii anaa casuumaayo, mafahant? Soo adeegay, adeega yaraa usoo adeegay. Kadib waxaa waay anaa diyaarinayno, guriga hooyaa u soconaa. Adi routine la iska dhacda, routine la ama vlog le saa u taqaanidba. Dadka qaar way layaa markay dhahaan muxuu aheede vlogyadaada waxay u badan yihiin adoo guriga hooyada aadiis haarun waaye. Hooya ka maamula guriga hooyadii badanaaba aadaa, ilmaheyga badanaa aabahooda beerta geeyo, laakiin ani saas uma jecelnaa beerta aadan. Mar waa aadaa, hadday ii qabato bishii labadii bil hal maraa iska aadaa, laakiin ma u badniyaa kabadaa laa guriga hooyaan u badanahay. Meel kale baa aadaa, sida aroos waa aadaa, guri kale waa aadaa, laakiin ma aan soo duubo, ma soo duubo, ma fahanteen? Waxaa waaye waa fahmi kartii, ma meel aroos ah iyo meel aad dadka si fiican u garanayn, waxaa waaye kaamirada waa kala xishoonee. Marka waxaa waaye guriga hooyo markaa aadaya badanaa ani guriga hooya u badanahay. Dadka qaar markay dhahaan guriga hooyo le, guriga hooyada le ma vlogyada kasoo duubtaan ee dadka qaar iisoo qoraya, ma fahanteen? Waa oga haddaaba iisoo qorsa, haddaaba idinsii sheegaa. Marka waxaa waaye guriga hooya kama dadaaba hooyadood ka fog yihiin aan kudhi. Ani bishii hal mar ama laba mar iska aadaa, hal habeena soo seexda ama laba habeena soo seexanaa, waa kasoo xiisdhaca, kadib gurigeyga iska imaadaa. Saa ujeediin, boorsadeeda igu taqaanina soo qaatay, dharka ilmihi u qaadanaa, surwaalkii waxaas dhexgelinaa iyo fanaanadii u geli lahay, saasaa iskugu laabay. Armaajada marka dharka sidaan u laabsataa kuu anfacay, waxaa waaye wax walba kuu fududaana, fahanteen? Sidaan ugu laabaa kudha ilmahaaga xabad le usoo siib dharkii surwaal kuwaas wataa, ma fahanteen? Hadda waxaa Maxamed iyo Mina dharkooda u kala waxeyno, ma fahanteen? Ula waxeyno waa iyagana waa iga daba shaqeynooyiin. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Ee soo dhawaada asxaabi. Asxaabtii cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta hore la joogta, like, share, comment waa inoo dhiirigelin. Asxaabi, waxaa u soconaa wadadii gaar leeyihiin 9000, fahanteen? Na gaarsiiya, idinkaa na gaarsii kara, idinkaa halkaana soo gaarsiiyey. Dharka ilmaha waa la laabaa. Kadib waxaa raba inaa boorsadooda ku xareeyo, ku cabeeyo, maadaama aan laba habeen soo seexanayno. Khamiis shalmeenha, shalay aa fiidiyogan duubay, shalay soo baxnay khamiis 4 saac mala soo baxay. Maanta oo jimcaha jooga, shalay fiidiyogan duubay, maana edit gareynay, maanta edit gareeyo, codka saara idin soo duubay, waqtiyaa waaye. Haddii cununta yar codkeeda maqashiin iyo qaata ina iyada la hadlayo umoodaa, markaasay hadle ayaa markaasay la hadlaysaan, fahanteen? Kadib waxaa boorsada ayaa soo qaatay, waa kusoo gadiyey, muxuu ahayde, waxaa soo geliyey dharkiyaa soo gelgelino, waa meel kastaa gelinay. Gabdhaha baaweyn waxay dhahay boorsada baa intee ka keenta abaa? Waxaa laga helaa carwooyinka laga helaa ilmaha dharka loogu gado. Markii marka cununtan oo dhalaya soo gaday, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, markaa umusha isku diyaarinaya ka wadaa. Kadib waxaa soo qaada xafaayadooyinka xisaabina waa, maadaama laba habeen joogeyno waa xisaabina. Xafaayada waaweyn waxaa iskale Manaala, iskale nambar 5 waaye, mida kale nambar 3. Xafaayada waxaa Manaal ugu qaada iyada waxaa waaye masukaasa, laakiin habeenkii waxaa u xiraa markaa duurka seexinaa, marka jiifta le kaadisaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye cununta yarna waa taqaani, waxaa waaye maalinta waxyaal ka bacdi buucsan waa laga siiyaa, ma fahanteen? U badiyay iyada u badiyay. Marka Manaal waxaa.
Qaaday 10 koox xaba u qaaday, cunugta yaraa u badan. Marka waa kaas xafaayadaha geesaha kusoo xarxareeyay. Waa kaas abaayadiina waa tanahay, way idin soo ayaanta caadis iska ahaa iga duqlaata. Dad badan ay dhaba waa kuwa xiisna fiidashan soo badi, hanaga caajisin. Wallahi inaan ka caajis ma jeceli, ani xataa waa idin jecela, laakiin waqti aa helin, ma fahantiin. Kadib waa bax jikada aad, waxaa soo qaatay Cerelac-ga oo nata asii lahay qamadiga. Waa Cerelac-gan soo qaday qamadiye, kii bariiska waa ka dhamaaday. Caanaha nololaaga oo qaslaa waa gashanaa. Afaaro badan oo kuu diiqaa, ma fahantiin. Geedkan boosadan ilmaha loogu talagalay way fiican tahay. Marka waa xiraynaa, wax kale ka dhib male, ma fahanteen. Waxaa kaloo soo qaadaynaa, muxuu ahayday, cunta basaasadaha geedaha ku dhaqa, maaragteen, kaasaa soo qaadaa. Kadib maaragteen aa waxeynaynaa. Hadda waa baxaa jikada hadana aadaa, waxaa soo qaadaa geedka oo cunugta markin oo masaasada loogu dhaqaa soo qaada. Geesa leeyahay, geesa yaroo leeyahay, geesahaasaa gelinaa, ma fahanteen. Marka kas geesaha waxaa soo qaadanaa oo kale jaajarka gashanaa. Wax walba way ku diiqaa, saliida ilmaha geesaha gelin kartaa. Meeshaana manaa laga daba shaqeyno, waxaa waaye howsha qabanayso waa inaa la qabtaa la jeclay ilaa amarkiis. Marka jaajarkeyga soo qaatay, asna dhinacaana gelinaa. Marka wax walba ku diiqaa. Borsada aniga way anfacday, zaaid ay anfacday. Markaa guriga hooyada aaday iyo markaa adi meel aaday, ilmaha dharkooda kulli way ku anfacay, ma fahanteen. Marka boorsada jaajarka soo qaata, waxaa wax kale ku maqnaa, wixii kale fahmi lahaa, fahanta. Haa, waxaa ku maqnaa saliida doonta, saliid ilmaha madaxa loo marin lahaa, geesaha geliya shaambooyinkooda. Marka boorsada diyaar waaye, marka dharkooda loo gelinayo oo diyaarinaa. Guryaha markaan waa hagaajiyey, waa soo nadiifiyey, kadib wax diyaarsanaa, ma fahanteen. Marka waxaa soo qaaday, maxaa yeelay, dharka Maxamed u geli lahaa waaye, ninkiskiisa, sarwaalkiisa iyo fanaanadiisa uu soo qaaday. Dhinacaasa dhigaynaa. Aati waxaas mu gelgelina aanta kuleel iska bilaabay, fanaanad yara iskaga geliyay, sarwaalkaasiitii. Dharka waxaa usoo bixinaa Manaala usoo bixiyey. Waxaa usoo qaaday cambuurkaana usoo bixiyay, idna cambuurka ama gaab ee waaye gaaliska arag ay. Waxaa kaloo usoo bixinaa buumadaneed inaa u geliyaa rabay, laakiin waxaa waaye waa iska dhaafay. Surwaal waxaa u gelinaa oo surwaalada ma arkin oo sigsaan kulis wataan oo stretchka, kuwaas usoo bixinaa, soo cada u yaalo. Marka cadka usoo bixinaa waa ka dhaafay. Kadib waxaa waaye meeshaan fiiriya, waxay taaganta aniga surwaalkaas makashana hooyo agida buumadana ii dhigtay, ii dhig. Markaas waxaa leeyahay, hooyo, buumadan iska daa, surwaal cadaa kuu soo bixiyey, dhigay waaye. Markaas iyadaas sabaa markaa ilmaha waxaa anta waxay baratay in dharka inay kala dooratay baratay. Waxaa la rabaa waxaan haligeliya taagan tahay. Marka waxaa dhahaa hadhow waa gashaa, dhimale, meeshaan kuu yaalo dharkan jaala. Waxa usoo bixiyay nuunada yarista usoo baxsay, surwaalkan oo sigsaanta wato iyo geedka madax loo geli lahaa. Geedka madaxa loo geliyaa wareerha ku daa. Surwaalka waa kasoo qaaday iyadoo ogeen. Kadib waxaa waaye waxaa saaraa surwaalkii cadka soo bixiya soo saaray. Marka dharka ilmaha waa soo diyaariyay, wax ka dhib maleh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyaga musqushigeena waa soo qabeynaa, dharkooda usoo gelinaa, ma fahanteen. Marka waa kaas. Waxaa manaarta beehda ka fura, koraa iskugu xiraa. Timaha shalay le u dabay, macnaha arbacadii u daba ka wadaa. Waxawaaye waa u dhaqan yahay, waxaa nadiif u yahay, waa u shareyna, koraa iskugu xiraa. Ma u dabaya ka wadaa, kor le iskugu xiraa, taaka weyn le ugu dhajinaa, ama waxaa waa si fashion camal loogu sameynaa, ma fahanteen. Marka waa kaasaa timaheeda hadda u waxeyno. Waa waxawaaye shalay inaa soo qaataa rabaa oo kor iskugu xiro. Marka waa soo diyaarina, an waa soo diyaarina insha Allah. Abaa heelay, abaa indhaweyn waatana walaashiina waa soo diyaaris, xijaabkaas gudiiska la soo qaata aniga waa soo diyaariyay, ma fahanteen. Kana muxuu yeeday manaana sidaas la ugu habey, kor le soo saaray. Hadaa cunta khalida hoosha iyo qaata. Maxamedna waa kan dharkiisa wuxuu taagan yahay, hooyo guri, hooyo ma jeceshaha? Waa jeclaa, taagan guri ayayna gee, soo bax, waqtigaan huu socdo war ugu bixiyo, ma fahanteen. Marka guri ayay waa jeclaha nagee taagan yahay. Marka iyagaa wadaa labadoo beri kasoo waxaa kasoo boodboodaa meelahaas, mafahanteen. Aryaa la bursanaa, adduunkaas iska taqaaniin. Maasha Allah tabaarakallah. Waa soo diyaaray ciyaalka, anigana diyaarana waa soo baxaynaa. Abood lay macsalaameynayaan, kadib waa soo baxaynaa. Marka waa kana aniga waa soo baxna, aniga nuneeda dhabta ii saarantahay, bajaajka jabiga kusoo dhahnay, guriga hooyo la imaanay, faanta. Hadda waxaa marownaa meesha maxay tahay, taalada markii dhinac laga soo laabanaya marow, ma fahanteen. Maasha Allah tabaarakallah. Boondheera aadayna, boondheerayaal, ma fahanteen, boondheera u soconaa. Aniga waxaa guriga hooyo waa iskaga xiisaaba, waaba Ku nafisaa, ma fahantay? 2 bir haddii soo jooga nafiska adduunka dareemaa. Kadib waxaa guriga waa imaanay, ayeeyaa lasa salaamowa. Ayeeyaa meeshaan fadhisa, hooyo maaha laakiin ayeeyadii waaye. Maxamed waxay dhahaysaa, "Weyno wan qalo oo kaligaa cun," ma fahantay? Dadka waaweynka waxaas dhahaan, waxay dhahaan, "Weyno wan qalayaa heedhe ee kaligaa cunaa," ku dhahan, fahanteen? Marka waxay taagan tahay magaceeda Muniira mu ah mise Manaal ay dhahaysaa. Manaal waaye, Manaal ma karto magtaa magaceeda oo hadda soo baxa leh waa ma fahmayaan. Marka Muniira umaleysaa timaha sidaas maxaa uga yeeshay taagantaayey. Marka xataa cunugta yarta waxay raada ii dhiib ah arkee dhacda korka u saaray, way haysaa. Marka waxaa qadada jikada galaa, qadada soo kariyey, jikada gala, qadada soo kariyey, doorada anaa soo sameeyey. Ee qadadan waxaa usoo kuray afar cunuga meeshaan usoo cunayaan. Dooradan waxaa cunuga laba kasii cunubaadi gaf oo kasii siistay. Marka qadada waa usoo diyaariyey. Waxaa waaye adii Adraxmaan iyo afarta wiil yariiska waaye, iyaga usoo guray, miiska usoo saaray. Kadib waxaa waaye anagaa qadadeyn insha Allah. Anaga gabdhaheen waa kana qadadeena, meeshaana qada dhaca kasoo siisana anaga waaye, anigi hooyo iyo afarteena gabdhood, ma fahanteen? Wareer ha ku tahay marka fahantay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay inta haysana sii, inta haystana Allah u barakeeya, Allah yaa aamiin. Marka meeshaan ku qadeynin ayaa ka fiican hooyada la qadeeyay, walaalaha la qadeeyay, wallaahi farxa farxa dareem, fahantay? Marka asxaabiga gabadii fiidiyoga soo gaarsiiyay. Amaanillah, bye.